Anigu waxaan rabaa inaan siyaasa iska galo. Bahasha ma ogta lagama ahaan karee. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan raaligelin ka bixiyo. Oo aad garanaysaan Gaaris degmooyin waa la kala degan yahay. Dharaar dhow ceeb baa dhacday. Ceebta dhacda waxay ahayd meel Buulo Madiina ay dhahaan, goob hanuun ee qoyska annaga ee uu dego ayaa Mheshimiwa Aadan Barre arrin ka jeediyey. Arrintii ayada ahayd cambaareen bay u badneyd, maadaama dadkii meesha ku soo dhaweeyey aan ahayn, haddana waan ka xumaanay, waayo countigii buu yuu cambaariyey. Tuke maxay tiri Soomaali? Tuke ayaan caano uu ku arko wuu qabaa, soo maha? Laakiin ayaan uu ku dhamo muu qabaa? Abookay Aadan waxaan leenahay dowladdu uu soo dhiso iyo burburin ilo waawaane. Runtii in la isku sheegaan iska habboon. Annaga dharaar hore waad arkayseen, Wajeer West buu aaday, maamo iyo maamooyin iyo dhallinyaraa jirgama qaadanoo gargaraaceen. Aadan Barre waan ka hor imaadsanay, barbaray ku ordeen. Sabeen xir buu ka bixiyey iyo raalligelin. Bil Ramadaanna waa la gelay, laakiin dad waxaa joogaa haddaba boon iyo bilis uu yidhi, sama joogaan? Haddee boonta mas-uuliyiinteeda mana inaan hadlo sooma maanta? Haa, marke boonta nafteeda mas-uuliyiin bay leedahay, anigana ka mid ah. Waxaana rabaa inaan u sheegno Mheshimiwa Aadan Barre, dowladda ayada ee Cawlihan baa mucaarad noqon lahaa maanta oo duurka geli lahaa oo la kari wayni lahaa oo gafanaha lugaha u geli lahayn, laakiin bannaankan la istaagay, asaga iyo Nadiif waa la isku keenay, gacmahay isqabsadeen, way heshiiyeen. Nasiib darrada dhacda dowladdii ayada aheyd ee Cawlahan basaaka uu mucaarad aheen inuu dhagax tuur ku bilaabo, ani kulley waan ka xumaaday, shaksi baan eh. Inay la sheegana way habboonta. Waxaa kaloon idiin sheegi, dowladda sare ninka jira asaga waay. Haddii countiga lacagtii ay ku yaraatayoo dhib uu haysto, ninka la rabo inuu ka caawiyo waa asaga. Kursiga majority leader waa kursi weyn, soo saas maa? Maxaad u aamuseen? Arrintaa diidantihiin? Haa, arrinta run baa laga sheegaa, waa bil Ramadaana, ma ogta? Haa, waxaa inay runta la sheega habboon. Lacagta countiyaha xayiran, ninka la rabo inuu tago Nairobi oo Ruutogan baase uu daba ordaya, dabada uu ku wato, annaga maba rabno ee uu hoos galo. Uhuruna waxay isku sheegaan kolle maba isqaataan baan maqlee. Waxaan rabaa inuu u tago oo lacagtan countiga ee la xayirahayo uu ka hadlo. Ma aha inuu annaga asaga nagu soo mashquulo oo biyihii iyo bayb la futeen iyo meel baasoo la istaagi iyo cay gabanaha la cayni faa'iido annaga nooma keenayso. Annaga waxaan rabnaa inaan hor u soconno oon mid ahaanno oon isla gaardiyeyno. 2 sanaa lamalaa campaign baa soo socdaa amankan goormeel ismacaaradi. Dowladda waxaan leenahay siduu u soo dhisay ha ku taageero. War maan ku halleeye? Haa, haddaan halleeye waad ii sheegaysiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar haddii ay noqoto inaad MP tah oo damacday inaad meel tagto oo lacagtaada aad la baxdo, sadaqadaada waay. Madarasaa lagaaga yidhi, madarasada ayada ahayd lacagtii aad siisid, laakiin maxaad kala soo galbata waay. Wax wanaag kale maa soo galbanin. Ceeb iyo gafanahoo la caayo iyo countigoo la daba galo wax faa'iido ay keeni ma jirto intaan ogi. Marka waxaan u sheegaynaa nin alla asaga keli ma ahee, in fara badanoo isqaranaysana way jirtaa. Waxaan leenahay countiga ha shaqayso, lugaha looga baxo. Mheshimiwa Cabdikariim, waxaan kuu sheegi rabaa dadkan maanta feeda aad ka bixinayso waalidkood xooggooda meeshan ay fadhiyaan. Waxaan rabaa waalidka iyo adiga dhexdii in la galo annaga ma rabno. Lacagahan la bixinayo ee CDF ee checkska ah, dad qaar baaba sidaadoo kale ayagoo MP ah aan laga helayn inay meesha imaadaan, dadkii ay xaflad u sameeyaan, wixii ay bixinayan hataa ay bandhigaan laga helayn. Hadda CDF ta township oo kale fiiri adi, hal ruux hataa maamulyaalka ma garanayno. Ilaahay baa iga sarreeya. Maanta markaan inta imaade, laba wiil baa meeshan ku arkay, labadoo feedaa laga bixiyey. Meelay ka imaadeen haddaan kuu sheego wadyaabi. Ajirkaana adigu ma iskale iyo xasanaadda, waadna ku mahadsantay. Waxaan rabnaa in daacad laga noqdo lacagaha dadweynaha ee dadka loo dhiibtay, inay sida loogu talagalo lagu bixiyo.
Ilo mas-uuliyad baa haysaa. CDF yaad meeshiis hadda raggii meesha la soo dhigay een meesha naloo soo bandhigay leeyahay CDF t iyo committee ka yihiin, kulli waa la wada garan waalidkood. Meelo qaar ma garanayn, waan ku rafaadsana runtii, wallaahi ma garanay kulli. Hadda waan wada garanay ani inta meesha taagneed oo dhan. Marka meeshumaa hadalka inaan badiyo ma rabi. Mahad weyn baan kuu celinaya, reer Caalan Juqurna mahad weyn baan u celinaya.